Qadkaa iga xun, xaafado jaamaa joogaa. Hadalka waxaa nii mariya wiilkaas. Wiilka ana hal mar buu isoo qaatay anoona aqoonin. Gabar buu habeen gabar baa isoo wacday, waxay tira baay Idrisla Cabdi baa wuxuu rabaa gabadh, xitaa waa markhaati, wuxuu rabaa inaad video la duubtid. Anoo weliba wallaahi bilaahi talaa wiilka aqoon iskuma leen, weligay xitaa salaan ma isdhaafsan. Wallaahi bilaahi talaa anoo shaqo xitaa faraha ku hayo baa dartiisa intaa ugula soo baxay gabadhii isagii soo raacay, video baa la duubay, waa kasoo tagay, waxna iskuma sii darsan, waraysi wuu iga qaaday. De qof maanta wax iga soo baahda weye, de iskuma naxaysiinayo. Soomaaliya imaaday wiilka hadhow meel iisoo fadhiisto isoo caynaya arkay. Number ma kala qoran, meel iskuguma jirno, TikTok iskuguma jirno, YouTube iskuma jirno, WhatsApp iskuma jirno, meela iskugu jirno ma lahan. Isagoo hadhow isoo qaataaba arkay. De waa nin caadaystay dumar mooye camal kale inuu YouTube-ka soo dhiginba. Yaa dumarkana horta dumarkan iyagaaba ragga iskugu liidayo, dumarkan iyagaa xun isku xagga ragga isgarab galaan, dumarkeenana iyagaa isku liidaya dadka. Waxaa fahamtay soo maaha? Horta wiilkaas YouTube-ka maanta yaa ugu necabta dilo, wiilkaasa ugu necbahay. Dadka kusoo xigana aana aqoon oo Facebookyada page-ka leh oo iga soo caynayana anoona aqoon wax iga sheegay. Anigu wax qofkaana aqoonin iyo qofka aqaanaba, qof anoona ogeyn wax iga sheegay, qof been abuur iga samaystay, qof social media intuu Facebook soo gala wax iga sheegay, aakhri adduun baan haystaa, Ilaah baana u daayay. Naaqadka macaadi baa.